Ayadaa ka musiibo badan. Adhaa yacni waa daahiya, ayadaa ka dhibaato badan. Wa amaru, kana kharaar. Adduunyadan iyo waxa jira iyo aakhiro iyo saacad way kala daran yihiin. Saacaddaa ka dhib badan kana kharaar. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqar. Waxaana laga warramayaa mujrimiinta iyo masiirkooda meeshuu noqon doono, iyo mutaqiinta iyo masiirkeedu meeshuu noqon doono, sida qur-aanka cadaaladdiisa aan kusoo barannay. Ina almujrimiina, dembilayaashu, fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo naar. Sucur yani waa saciira, junuunna waa lagu fasiray laftigeeda, oo sucurka waa lagu fasiraa. Waxaan ay ku sugan yihiin oo shaki iyo ra'yigooda oo kala bedelan oo marba wax ay sheeganayaan baa laga dhigaya wax majnuuniin ah, waalan. Ina almujrimiina, dembilayaashu, fii dalaalin, baadi bay ku dhex jiraan, wa sucurin, iyo wareer ama naar wax u soo jiidaya. Inay naar tahay waxaa daliil u ah yowma yusxabuuna fi nnaari, yowma maalin, yusxabuuna fi nnaari, naarta lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkeeda. Waxaana lagu leeyahay duuquu, dhadhamiya, massa saqar, naarta saqaro taabashadeeda. Haddii adduunyadii aad tirahdeen naar ma jirto, hadda waxaa la leeyahay naartii dhadhamiya. Ma sixir baa? Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Yowma maalin yusxabuuna cala annaari, fi nnaari, naarta lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda, oo lagu leeyahay duuquu, dhadhamiya, iyadoo lagu maaragtay eedaynayo taqriic iyo tawbiikh, massa saqar, naarta saqaro la yidhaahdo taabashadeeda. See marka weji loogu jiidayaa? Arrintaas nabiga calayh isalaatu wasalaam waa la weydiiyey, wuxuuna yidhi soo ilaahii ku socodsiiyey lugaha ma awoodi kara inuu ku jiido wejiga. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar. Inaa anagu kula shayin, wax kasta, khalaqnaahu biqadar, qadar baan ku abuurnay. Xataa caajisnimada iyo firfircoonidu waa qadar. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran. Wax kasta Ilaahay waa qadaray, wax aan qadar ahayn ma jiraan. Aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Inaa kula shayin, wax kasta, khalaqnaahu biqadarin, qadar baan ku abuurnay, oo waxaan qadarnayn oo jaangooye alla ahayn ma jiraan ama socdaan. Wamaa amrunaa, amarkeennuna ma ahan, ilaa waaxidatun, hal mid ah, ka lamxin bilbasar, oo isha inta la milicsada ah. Marka ay wax dhacayaan ama maaragtay qiyaamadu ay kacayso waa ilmiliqsi. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun, waa hal mid ah, ka lamxin bilbasar. Shayga Ilaahay uu rabo inuu maaragtay sameeyo ama ahaysiiyo ama uu baabi'iyo waa waaxida, hal shay. Wax ta'kiid iyo uma sii baahna iyo in lagu laalaabto. Ka lamxin bilbasar waa isha milicsigeeda oo la kala qaado ama la isku dhejiyo. Fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun, idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min muddakir. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa ashyaacakum, Qurayshay waxaan baabi'inay kuwii idinla midka ahay Gaaladii idinla midka ahayd oo rususha beenisay waa amhaashoodii iyo ashbaahdoodii. Walilkaafiriina amhaaluhaa soo marteen. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, waxaan halaajinay kuwii idinku sambalka ahay, idinku nooca ahay oo idinka horreeya rususha beeniyey. Fahal min muddakirin, halaagaas lagu dhiftay cid ku cibro qaadanaysa kuwaana qaadanaysa ma jirtaa? Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qablu, suuratu sabaan ku soo mar. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadar. Wa kullu shayin, wax kasta, facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi kutub ayuu ku yaallaa oo malaa'igtii baa ka soo qortay, dawaawiin baa lagu qoray, wax seegan ma jiraan alle. Kullu shayin facaluuhu, wax kasta oo ay sameeyeen, fi zuburi yani fi lkutub, waxaa lagu qoray kutub. Wa kullu sagiirin wa kabiirin, wax kasta oo yar ama weyn, mustatarun, waa la sadareeyey oo waa la jamciyey. Acmaashoodii ha yaraadeen ha badnaadeen, waa sadaraysan yihiin, warqadaa lagu qoray. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaahaa wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axadan. Wa kullu sagiirin wa kabiirin, wax kasta oo yar ama weyn oo camalkoodii ah, mustadarun, waa la sadareeyo, waa la qoray. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar, waxaa lagu khatimay haddii mujrimiintii iyo ma'aalkoodii la sheegay, muttaqiinta iyo ma'aalkoodii ayagana marjicoodi. Ina almuttaqiina, dadka alla ka cabsaday, fii jannaatin wa naharin, waxay ku sugan yihiin jannooyin, beero iyo webiyaal. Wa nahar waa anhaar, bicagsi wixii ashqiyadu ay ku jiraan fii dalaalin wa sucur oo naar iyo wixii laga soo sheekeeyey. Muttaqiintu ayagu waa fii jannaatin wa naharin, waa beerayaal iyo webiyaal. Fii maqcadi sidqin, boos run ah, maqcad Ilaahay raalli ka yahay oo daaru karaamatihi wa ridwaanihi wa fadlihi wa ixsaanihi bay ku sugan yihiin. Fii maqcadi sidqin waa fadhi run ah, cinda maliikin, alla meliga agtiisa ah, muqtadirin, wax kasta awooda. Alla meliga oo ashyaada abuuray oo qadaray, allahaas agtiisa ayay yihiin. Cinda maliikin muqtadirin, waa melig awooda wax kasta agtiisa ayay yihiin. Suuratu Alqamar halkaasay ku dhammaatay. Suuratu Raxmaan ayaan gelaynaa oo mowduucii hore la socota, oo jannadii iyo naartiina waa laga sheekaynayaa, nicmooyin farihii ka batay oo mid walba markii la sheego nicmadaas lagu khatimayo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Jinni iyo insi nicmadaas midee beeninaysiin? Waxaa kaloo laga hadli doonaa awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadka wax badan ayaa maaragta la tusinayaa si ay ugu cibro qaataan. Suuradda marka Suuratu Raxmaan wax badan bay ka hadli doontaa oo ahlu jannaha iyo abaalmarintooda, ahlu naarka iyo ayagana abaalmarintooda, Allah subxaanahu wa tacaala cadamadiisa in asaga maaragtay uu baaqi noqonayo, wax alla wixii uu abuurana ay dhammaanayaan. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, callama wuxuu baray alqur'aana. Waa laska gooyey ciddii wax la barayay nebiga, bini aadamka oo dhan waxaa la baray qur'aanka.
Alraxmaanu, Allah raxmaanka ah, fadligiisa iyo naxariistiisa, callama wuxuu baray Nebi Maxamed alqur'aana, qur-aankii baa la baray oo xifdigiisii iyo fahmigiisii labadiiba waa la baro. Jibriil baa loo soo diray. Waa nicmo aada u weyn. Khalaqa alinsaana, bini aadamku alla abuuray. Markii la abuuray, callamahu lbayaan, wuxuu baray bini aadamkii caddaynta, wax la caddeeyo oo uurkiisa waxa ku jira inuu afka ka soo bixiyo, ku hadlo oo uu cabiro. Waa nicmo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku galladaystay. Waxaana nicmadaas ogaan kartaa markaa aragtay qof la haysto oo afkii aan ka dhawaaqi karin oo ay maaragtay wax haystaan ku dheggan yihiin, adiguna waxaa rabtid cabiraysaa, markaasaa ogaanaysaa inay nicmo Ilaahay kuu galay. Kana waa la imtixaanay, laga xirtay maaragtay bayaankii. Dadkuna bayaankaas waa ku kala duwan yihiin, waana ku kala dheer yihiin. Qofa aada fasaaxadiisa u badan tahay, qofna waa meel dhexe, waa kala bedelan yihiin. Marka waa Ilaahay mawhibo uu bixiyo. Khalaqa alinsaana, bini aadamka ayuu Alla abuuray. Markuu abuuray, makhluuqaadka kale wuxuu uga duwan yahay callamahu lbayaan, inuu wax caddeeyo ayuu baray oo wixii ku jira inuu maaragtay afka ka soo bixiyo oo uu caddaysto. Alshamsu waalqamaru bixusbaan. Ashamsu qoraxda, waalqamaru dayaxa, bixusbaanin xisaabay ku socdaan, iskama socdaan, xisaab bay ku socdaan, falag bay ku socdaan, taqdiir ilaahiya bay ku socdaan. Faaliqu lisbaaxi wa jacala leyla sakanan waashamsa waalqamara xusbaanan, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay maaragtay wuxuu ugu talagalay bay ku socdaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Alshamsu waalqamaru bixusbaanin, qoraxda iyo dayixu xisaab bay ku socdaan, mid mid ka hortegaya ama maaragtay jiiraya ma leh, ismana khilaafayaan, midba midka kale ayuu ka dambeeyaa. Xisaabtaasna waxaa loogu talagalay inay dadku maaragtay bilaha iyo sanooyinka iyo mawaaciidda iyo ballamaha ay dhigteen inay ku kala ogaadaan, hadday tahay waajibaadkii, xajkii iyo soomkii iyo sakadii, waxaasoo dhan waxay ku socdaan xisaab. Wannajmu waashajaru yasjudaan. Wannajmu xidiga, waashajaru iyo geeduhu, yasjudaani allay u sujuudayaan oo u hoggaansan yihiin. Laakiin jinni iyo insi ayagu hoggaansan dhab ah kulligood lagama hayo, laakiin wax alla wixii xidigo ah ama geedo ah Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Yatafaya'u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujadan lilaahi wahum daakhiluun. Najmiga waxaa kaloo lagu fasiraa nabaadka ama waxa ka soo baxa dhulka oo aan lahayn jirid, maaragtay dhulka ku faafaya. Laakiin macnaha oo najmiga laga wada nujuumta, xidigaha, kaasaa qur-aanka ku badan. Qur-aankuna waa isfasiraa. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waalardi, waxaa kusii jirta walnujuumu waashajar waاddawaabu wa kathiiru min annaas. Suurat lxajaan kusoo marnay. Annajmu marka waxaan ku fasiraynaa bimacnaa nujuum, xidiguhu, washajaru geeduhu, yasjudaani Ilaahay bay u sujuudayaan oo ay ogol yihiin oo u hoggaansan yihiin. Adinka maxaa idin haysta marka, bini aadan iyo jinniyow? Wasamaa'a rafacahaa, samadii buu Alla kor u qaaday dhismaheedii. Wa wadaca almiisaana, cadaaladdiina waa dejiyey. Waxaana loo dejiyey anlaa tadgaw fi lmiisaan, miisaanka iyo cadaaladda inaadan ku xadgudbinina, aada cadaalad iyo garsoor samaysaan. Wasamaa'a samada rafacahaa, Alla kor buu u qaaday, oo samadu waa naga sarraysaa. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha Wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Waalard wawadaca almiisaan, miisaanka macnaa alcadli baa laga wadaa. Cadaaladdiina Ilaahay waa dhigay oo cadaalad buu Alla soo dejiyey. Cadaaladda waxaa ka mid a kutubta Ilaahay uu soo dejiyey, rususha uu soo diray. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Anlaa tadgaw fi lmiisaan, waxaa loo sameeyey inaadan miisaanka ku xadgudbinina oo shay kasta inuu xaq iyo cadaalad ku socdo baa loo sameeyey. Wa aqiimu lwasna, miisaanka toosiya bilqisti, si cadaalad ah. Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaanka wax lagu beegayo ama lagu miisaamayana ha nuqsaaminina, sidii Ilaahay ugu talagalay iyo shaygan beegga uu leeyahay ama miisaanka uu leeyahay waxba ha ka nuqsaaminina. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Weyl baa dadka loo ballan qaaday miisaanka sida loogu talagalay ka gaasira. Wazinuu bilqistaasi almustaqiim, suuratu Shucaraa ku soo mara. Miisaan cadaaladoo toosan wax ku miisaama. Wa aqiimu lwasna bilqisti, miisaanka cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiru lmiisaana, miisaankana ha dhiminina sida loogu talagalay. Miisaanku hadda wuxuu noqonaa wax kasta oo jaangooyo loo sameeyey, wixii wax lagu beegayey, wixii wax lagu dhudhuminayey, dharka iyo waxyaalaha maaragtay cabirka leh, dhammaan waa miisaan. Mitirkan waxaa loogu talagalay inaan waxna lagu darin, waxna laga naaqusin. Beeggan waa sidoo kale, miisaankan cadaaladdu. Waalarda wadacahaa lilanaam, sidii aan u soo marnay. Wasamaa'a rafacahaa, kor baa loo qaaday. Waalarda wadacahaa, dhulkiina waa la dhigay. Lilanaami, makhluuq oo dhan ayaa loo sameeyey oo dhulka loogu firaashay, gogol baa looga dhigay ay maaragtay ku socdaan, wax ka beertaan, wax ka qotaan, degaan, kuwooda noola ku intifaacaan, kuwa dhintana lagu aaso. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, labadaba. Soo ciqaab ma noqoteen haddii dadku markay dhintaan dhulka la yskaga daayo oon la aasin? Urka iyo waxyaalahaas oo dhan dhibay noqon lahayd. Laakiin dhulkii waxna waa lagu aasayaa, korkiina waa lagu nool yahay, waa if iyo aakhiro. Waalarda wadacahaa lilanaami, dhulka Ilaahay wuxuu u dejiyey o u dhigay makhluuqa. Anaam yani waa xayawaanaadkii, dadkii, dunyadii, dhammaantood dhulka ayaa maaragtay loo sameeyey oo istiqraar u ah. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Fiiha faakihatun, dhulka waxaa la dhigay faakihatun, faakiha kala bedelan oo midabkooda iyo dhadhankooda iyo maaragtay raa'ixadooda ay kala duwan yihiin. Fiiha faakihatun bimacna alfawaakih, mufrad maa waa jamac laga wadaa. Fawaakih fara badan baa dhulkii la dhigay. Wannakhluna waa la dhigay, daatu lakmaam, oo leh kum, qolof ama maaragtay weel ay ka soo baxdo, oo timirtu waxay saasay u samaysan tahay. Fiiddaa marka halkaas soo baxaysa, hadhow waxay noqonaysaa intaasoo laamood oo mid walba ay miro saaran yihiin. Akmaam waa jamcu kimin, waa ubaxa iyo waxa maarata galka ay ku jirto, sida hadda u aragteen gelleydoo kale waxbay ku dahaaran tahay. Akmaam marka waa qolofkaas ama weelka ay ku jirto baa loo isticmaalaa carabiga. Fiiha faakihatun wannaklu, iyo nakhiil daat alakmaam. Waxaan soo marnay wanakla baasiqaatin lahaa طalcun nadiid, suuratu Qaafaan ku soo marnay.
Marka waxaa loogu gaar yeelay nakhiisha sharafteeda iyo nafcigeeda ayaa aada u badan, oo nafcigaas meel kasta u gaaraya. Waxaa laga yaabaa adduunka meelo kooban ay ka baxdaa timirtu, ma badna, dhulka aada u kulul ayay ka baxdaa. Wakhtiga Ilaahay maarata ugu talagalay inay baxdana waa wakhtigaas kulaylku uu yahay meesha ugu dambaysa, ay bislaanaysaa, meel kalena kama baxayso qabow. Waa lala yaab marka yani awoodda Rabbi, meesha kulaylkaa waxbaa loogu talagalay, meesha qabowga waxbaa loogu talagalay. Nakhiisha marka waxaa loo soo soocay, fawaakihda looga soo dhex bixiyey, waa sharafta iyo nafciga ay leedahay. Waalxabbu, xabadna maaragtay fiiha faakihatun waalxabbu iyo xubuub. Xubuubka waa wixii zarciga ahay, galley iyo masage iyo digir iyo maaragtay wixii la midka ah oo dadku ay isticmaalaan. Alxabu bimacnaa alxubuub, iyo maaragtay xubuub dul casfi waraaqa leh, bal iyo caleen iyo wax leh ama buunsho leh, oo markii la isticmaalo mirihii wixii kalena waa la isticmaalaya laftigooda, xayawaanaadkii baa la siinayaa balkii iyo waaga wixii loo yaqaanaba. Waalxabu fiiha faakihatun waalxabu halkaas ku cadfanta. Xabadna waa la dhigay dhulkii, dul casfi ee waraaqo iyo caleemo leh ama bal leh, warayxaan iyo risq lagu noolaado. Rayxaanta caadigana waa loo isticmaalaa oo tafaasiir ku fasirtaa jirta, laakiin alrayxaan alrisqu bay u badan yihiin oo qur-aanka meelo kale ayaa laga fahmaya in risqi ay tahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aada beeninaysaan oo aa leedihiin ma jirto. Intaasoo nicmaan soo marnay oo qur-aankii laysbaray, bayaankii maaragtay dadka la siiyey iyo nicmooyinkii ka dambeeyey, cadaaladdii la dhigay, waxaas midee beeninaysay jinni iyo insiyow. Marka suuradda ilaa dhammaadkeeda laga gaaro, markii hal shay la sheegaba fa biayi aalaa'i lagu khatimayaa oo nicmo ay tahay. Qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inay macno ahaan nicmadaas aysan u muuqan markii cadaabka laga hadlayo, aayadaha ka hadlaya cadaaladdii, markii Ilaahay cadaaladdiisa ay muuqato oo ninkii mujrimka ahay la cadaabo, soo nicmo ma ahan oo dadkii kale looga raaxeeyey ninka daalimka ah, yastariixu minhu alcibaad, geedihii iyo dadkii iyo dunyadii oo dhan baa ka istareexaya ninkaas dadka dhibay. Waa nicmo marka qabashada ninkaas la qabtoo la cadaabay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin jinnigii insiyow mideebaa aalaa waa bimacnaa nicam tukadibaana aada beeninaysaan ma jirto. Nicmadaas waa muuqataa oo waa daahir, mana inkiri kartiin. Marka jinni iyo insi labadaba waa mukallaf oo waxbaa la xil saaray. Marka waxa way rabbiyo midaan diidannahay ma leh. Khalaqa alinsaana, marka ta'kiid bay yidhaahdeen culamada qaarkood, laakiin waxay u badan yihiin culammadu inaysan ta'kiid ahayn. Nicmo kasta oo la sheego baa fa biayi aalaa'i lagu khatimaya mid cusub oo hor leh, tii hore ma adkaynayso. Waxay la mid tahay weylun yowmaidin lilmukadibiina, suuratu Mursalaat ku badan. Tanna 31 mar baa fa biayi aalaa'i lasoo celceliyey. Marka mid walbaba nicmadaa ka horeysay baa laleeyahay jinni insoo middaa beeninaysiin. Khalaqa alinsaana, bini aadamka Allah wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhoobo shanqaraysa oo dhawaaqaysa, kalfakhaari oo jilay la mid ah. Waa adwaarta bini aadamka uu soo maro ama maraaxisha uu soo maro abuuritaankiisu qayb ka mid ahay ahayd. Nabiyullaahi Aadam markii hore waxaa lagu tilmaamay min tiinin laazib, dhoobo gacanta ku dhegaysa, oo dhoobadii markii la qasay gacantay ku dhegaysaa.
Kadib waxay noqotay min xama'in masnuun, waa isbeddesho, waa soo uraysaa. Kadib ayaan bay raagtay, waxay noqotay min salsaalin kalfakhaar, oo saas markii loo garaaco sida maaragtay jilayga ama dheryaha wax laga sameeyo u dhawaaqaysaa. Khalaqa alinsaana min salsaalin, Alla bini aadamka wuxuu ka abuuray asalkiisi Aadam dhoobo shanqarayso dhawaaqaysa, kalfakhaari oo jilay la mid ah. Wa khalaqa aljaanna, jinnigiina wuxuu Alla ka abuuray min maarijin, olol ama holac, min naarin dab ah. Labadood waa kala bedelan yihiin, bini aadanka iyo jinku waa kala bedelan yihiin. Waana kii uu ku faanay Ibliis, khalaqtahu min tiinin, anigana wuxuu yihi khalaqtanii min naarin. Malaa'igtana nuuraa laga abuuray. Sidaas saddexdaas marka qaybood wey. Bini aadamkana asalkoodu waa dhoobo, jinnigana asalkiisu waa dab olol, malaa'igtana waa nuur. Wa khalaqa aljaanna, jinniga Allah wuxuu ka abuuray waa abuljinni min maarijin, olol ama holac, min naarin dab ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jinnigii insiyow nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aada beeninaysaan? Abuuritaanka bini aadamka la abuuray iyo jinniga la abuuray adduunkan ugu soo kordhiyey waa nicmo. Nicmadaas marka mid la beenin kara ma leh. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Rabu lmashriqayn, labada meelood oo bari, mashriqayn waa mashriqa ashamsi waalqamar, dayaxa iyo qoraxda meesha ay ka soo baxaan oo bari. Qur-aanku marka mashaariq oo jamaca iyo rabulmashriqi iyo mashriqayn intaba saddexdaba waa ku timid, mufrad iyo jamac iyo muhana, mana isdiidana. Oo qoraxdu marka la yidhahdo mashaariq meelo kala duwanay ka soo baxdaa, maalin kasta meel gaara ay ka soo baxaysa. Haddaa u fiirsatiinna waa arkaysiin oo baraatig ahaan, marna halkaasay qoraxdu maraysaa, mar bartamahay maraysaa, mar xaggay maraysaa. Macnaheedu marka waa kala duwan tahay meesha ka soo baxday iyo meeshay u dhacayso, hal meel ma ahan, maalmo kasta waa kala bedelan tahay. Almashriqeynna waxay leeyihiin sayfka iyo shitahoo kale waa laba xilli. Rabbulmashriq marka waa jihadaasoo dhan baa laga dhigi karaa, isma diidana. Marka rabbulmashriqayni, labada mashriq rabbigoodii weeye rabbi, inta kalena waa u yahay. Wa rabbulmaqribayn, iyo labada qorax u dhac rabbigoodii weeye. Waxay leeyihiin marka mashriq, mashriqay asayf washitaa wa maqribay asayfi washitaa, iyadoo jamcana waa tii aan sheegnay, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Taasna marka waa ikhtilaafka madaalicda shamsiga iyo qoraxda oo maalin kasta ay meel ka soo baxayso. Rabbulmashriqi waalmaghribina waa tii mufradka ahayd, inkastoo ay ku dhacayso jinsi oo jinsu lmaghaarib waalmashaariq. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaa jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan? Qoraxdan soo baxaysa iyo dayixu waa nicmo ilaahiya oo bini aadamku ay ka faa'iidaysanayaan iyo makhluuqaadka kaleba. Maraja albaxrayni, labadii badood baa Alla sii daayoo diray, yaltaqiyaani, ayagoo kulmaya, baynahumaa waxaa u dhaxeeya barsakhun, teed iyo xaajiz, laa yabqiyaani, mana isku xadgudbayaan oo iskuma darsamayaan. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaan cilmi ahaan loo ogaan, laakiin hadda waxaa la arkay baddii iyo maaragtay webigii ama badda laftigeeda biyaheedu inay biyo macaan iyo biyo kharaar ay kala yihiin oo kala soocan yihiin, oo aysan isku darsamayn, waxna ay ka soo baxayaan badda gunteeda iyo salkeeda oo xayawaanaad kaloo fara badan ay ku nool yihiin. Cilmi ahaanna marka waa loo arkay.
Maraja albaxrayni, labadii badood, tii macaaneed iyo tii kharaareed. Wa huwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuuran. Suuratu Alfurqaana kusoo maray. Marka labada badood baa Ilaahay diray oo sii daayey, yaltaqiyaani, ayagoo kulmaya. Baynahumaa waxaa u dhaxeeya barzakhun, waa xaajiz iyo teed. Barzakh maa iyo wahad teed oo biyo ah, laa yabqiyaani, mana isku xadgudbayaan oo iskuma darsamayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa jinni iyo insi oo mideebaa tukadibaani aada beeninaysaan. Waa nicmo marka badahan wax badana looga faa'iidaysanayo, nicama ayaa ku jira. Yakhruju minhumaa, labadooda waxaa ka soo baxa allu'lu'u waalmarjaan, luulka iyo marjaan waa jawaahir aada maaragtay u qaali ah oo nafiis ah, labadaasa ka soo baxa. Yakhruju minhumaa, labadooda waxaa ka soo baxaya baddii iyo webigii, allu'lu'u waalmarjaan, luul iyo marjaan labadaasa ka soo baxaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan. Marka waa intifaac lagu intifaacayo luulkan iyo marjaankan, waa waxyaalo dadkii ka faa'iidaysanayaan oo nicam ah. Walahu alla wuxuu iska leeyahay aljawaari, doomaha socda, almunsha'aatu ee lagu badda lagu beeray oo lagu abuuray, badda lagu sameeyey, biri kuma socoto. Almunsha'aat fi lbaxri, badda dhexdeeda lagu maaragtay unkay ama lagu abuuray oo lagu sameeyey. Kal aclaami, ayagoo buuro oo kale ah, siday doomaha u dheer dheer yihiin, bad waxay la mid yihiin buur taagan oo kale weyninkeeda. Walahu alla wuxuu iska leeyahay aljawaari almunsha'aat. Jawaari waa jamcu jaarin. Walahu ljawaari munsha'aatu fi lbaxri, doonyo lagu sameeyey badda, kal aclaami, sida iyagoo buuro oo kale ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Doonyaha inay yihiin ama maraakiibtu nicmo, waxaan u jeednaa tijaarooyinka iyo waxa noo imaanaya ama naga tegaya oo meel kale aadaya, dadka masaalix fara badan baa ugu sugan oo badeecooyinkii la keenayey wixii loo baahnaay baa doonyahaasi keenayaan. Haddaa marka baddaas Ilaahay uusan noo sakhirin oo nicmadaa uusan noo samayn, go'doona noqon lahayn, waxba ma haysaneen. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu man calayhaa, adduunyada wixii korkeeda saaran, faanin, waa idlaanayaan, waa dhammaanayaan. Wayabqaa, waxaa haraya, baaqi noqonaya, wajhu rabbika, rabbigaaga wejigiisa, duljalaali waalikraam, weyninka iyo karaamada iska lahaa, dulcadamati waalkibriyaa, allahaasaa baaqi noqonaya. Waxay la mid tahay kullu man calayhaa, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Wax kasta oo makhluuqa oo naf ku jirto waa dhammaanaya oo halaagsamaya. Kullu man calayhaa, wax alla wixii dhulka korkiisa saaran, faanin, waa dhammaanaya, waa dhimanayaan. Samaawaadkan waa la mid. Wayabqaa, waxaa baaqi noqonaya, haraya, wajhu rabbika, rabbigaaga wejigiisa, duljalaali waalikraam, karaamada iyo jalaalka weyninka iska lahaay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa midaabaa jin iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Yas'aluhu, alla waxaa weydiiya, man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira baa Ilaahay wax weydiista.
Oo waxay u baahan yihiin ayay Ilaahay weydiisanayaan, asaguna waa ka maarmaa. Marka ama lisaanulxaal ha ku weydiisteen ama lisaanulmaqaal. Kula yowmin, maalin kasta, huwa Alla fii sha'nin, arrin buu ku sugan yahay, oo wixii khalaa'iqda loo qadaray baa maalin kasta ku imaanaya. Mid baa taajir laga dhigaya, midaa faqiir laga dhigaya, midaa dhimanaya, midaa noolaanaya, midaa cizi iyo mulki la siinaya, midaa laga qaadaya, midaa jiranaya, midaa caafimaadaya, midaa dhalanaya, midaa dhimanaya. Kula yowmin huwa fii sha'n. Yas'aluhu, Alla waxaa su'aasha, man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira baa Ilaahay wax weydiisanaya, u baahan. Kula yowmin, maalin kasta, huwa fii sha'nin, sha'ni buu maaragtay ku sugan yahay. Sha'nigiisu marka inuu qof daaciya ajiibo, mid wax weydiistay inuu maaragtay su'aasho siiyo, mid inuu maaragtay caafimaad siiyo, mid maaragtay cudur lagu rido, mid la dilo, mid la nooleeyo, wahaakada. Midaa la barbaarinaya oo la korinaya, midaa tegaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaa jin iyo insigo tukadibaani aada beeninaysaan? Sanafruqu lakum, waxaan idiin faaruqaynaa, ayuha thaqalaan, labadan la cusleeyow, jinni iyo insiyow. Faaruqid marka mashquul Ilaahay uu ku jira kama faaruqaye, waa tahdiid. Dadkuna waa isticmaalaan, anaa kuusoo faaruqi doono. Qofku maaragtay markuu rabo qof kale inuu u dhaarto, waa kuusoo farabanaanaan doonaa uu dhihi yiraahdaa. Marka waa tacbiir ay isticmaalaan. Bukhaari wuxuu ku fasiray sanuxaasibukum, laa yashgaluhu shayun can shayin, shay shay Ilaahay ka mashquulinaya ma jiro. Wa huwa macruufu fi kalaami alcarab, yuqaalu la atafaraganna laka wamaa bihi shuglun. Asagoo wax shuqul ahayn qofku ayuu leey anaa kuu firaaqi doono, kuu firaaqoobi doona oo kuu soo gacan banaanaan doona. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, wuxuu yidhi hada waciidu min Allaahi tacaala lilcibaad, waa waciid iyo dhaar Ilaahay u goodinayo addoommadiisa. Walaysa billaahi shuglun, Ilaahay hawl uu ku mashquulsan yahay ma jirto. Sanafruqu lakum, waxaan idiin faaruqi doonaa, idiin xisaabi doonaa, ayuha thaqalaan, labadiinaan la cusleeyo oo la saaray takaaliifta jinni iyo insi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa midaabaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ilaa bisultaan. Yaa macshara aljinni, jinniga kulankiisiyo, walinsi, iyo bini aadamka kulankoodiyo, in istadactum, haddaad awoodi kartaan, an tanfuduu, inaad ka dhex baxdaan oo ka tagtaan, min aqdaari samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka dhinacyadooda iyo jihooyinkooda, fanfuduu, baxa, laa tanfuduuna ilaa bisultaan, mana bixi kartaan ilaa suldaan iyo amar inaad haysatiin moogiye. Samada iyo dhulka yaa ka dhex bixi kara hadda oo bannaanka ka aadi kara? Muxiid waay, adiga dhan waxaa ku jirtaa sweer iyo maaragtay oo ma awoodi kartid marka Ilaahay inaad ka baxsatid oo ka carartid. Yaquulu alinsaanu yowmaidin ayna almafar, kalaa laa wasara ilaa rabbika yowmaidin ilmustaqar. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinniyo insiga kulankoodiyow, in istadactum, haddaad awoodi kartaan, an tanfuduu, inaad ka carartaan, min aqdaari samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka jawaanibtooda iyo dhinacyadooda, fanfuduu, baxa, laa tanfuduuna, mana bixi kartaan, ilaa bisultaanin, xujo iyo amar inaad haysatiin moogiye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Yursalu calaykumaa, korkiina waxaa lagu soo dirayaa jinni iyo insiyow, Shuwaadun olol min naarin dab ah, wa nuxaasun iyo nuxaas dhalaalsan. Falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartaan oo wax iskama celi kartaan cadaabkaas laydinku soo diray. Yursalu calaykumaa, korkiina waxaa lagu soo diraya jinni iyo insiyow, yaa macshar aljinni walinsi a ku soo hormartay. Shuwaadun min naarin, olol naar ah, wa nuxaasun iyo nuxaas, nuxaas la dhalaaliyey oo lagu shubayo. Falaa tantasiraani, ma gargaarsan kartaan oo cadaabkaas waxba kama qabsan kartaan. Haddaa istiraadiin baxsada, malaa'igtii baa idin soo celinaysa zabaaniyada ahayd, ololkan iyo naartaana laydinku soo shubayaa, waa soo noqonaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaa jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Fa ida inshaqat isamaa'u, samadu hadday dildillaacdo qiyaamada, fa kaanad ay ahaato samadii wardatan wardi, waa ubax guduudan, ka dihaani oo la mid ah maaragtay dufan dhalaalsan oo shiilan, subagii la dhalaaliyey. Macnahaas u fiican. Dihaanka wax kaloo loo isticmaalaa maqaar la jilciyey, laakiin munaasabku wuxuu yahay samadii baa waxay noqonaysaa sida biyo soconaya ama maaragtay subag la dhalaaliyo la shiilay bay u soconaya. Fa ida inshaqat isamaa'u, samadu markii ay dildillaacdo, fa kaanad wardatan oo ay noqoto wardi, wardigu waa ubax guduudan, ka dihaani oo la mida maaragtay subagii la shiilay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maalintaas marka waa maalin samadii ay dilaacday oo baaba'day oo koonkii uu kharimay, xidigihii iyo dayix iyo wax dhan waa soo dhacaya. Wanshaqat isamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya, waa jilicsan tahay. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Ka dambaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan. Fa yowmaidin, maalintaas samadu ay dildilaacayso, laa yus'alu can danbihi, dembigiisa lama weydiinayo, insun bini aadan walaa jaanun iyo jinni midna. Hada yowmu laa yandiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Aayado kalena waxaa laga fahmayaa in wax la weydiinayo. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun, falanas'alana almursaliina, mursaliintii iyo fayaquulu maada ajubtum almursaliin. Dadkiina waxbaa la weydiinayaa loo soo diray rususha, rusushana waxbaa la weydiinayaa. Marka waxaa la yidhi su'aalaha kala bedelan, su'aal oo tawbiikh iyo taqriic oo lagu eedaynayo waa la weydiinaya, qur-aankana waa ku timid. Laakiin su'aalu isticlaam iyo istikbaar wuxuu leeyahay wuxuusan alle ogeyn ma jirto. Marka wax khabar la weydiinayo ama wax cilmioo la weydiinayo waxaas ma jiraan, maya, ma jirto taas. Su-aasha marka la anfiyey waa midaas waan la weydiinayo su'aalu isticlaam wa istikbaar, laakiin su'aalaha la weydiinayo waa su'aalu tawbiikh wa taqriic, su-aal maarata lagu eedaynayo iyaga, saas ma samaysan, saasoo ma yeelinina. Fa yowmaidin, maalintaas samadu ay dildilaacday, laa yus'alu lama weydiinayo can dembihi dembigiisa insun walaa jaanun, jinni iyo insi midna lama weydiinayo waxaas ma gashay, dembigaas ma gashay, waaba la ogyaha, waa ka qoran yihiin diiwaankii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jin iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan. Yucrafu lmujrimuuna, dembilayaasha waa la yaqaanaa, bisiimaahum, sumadooda iyo astaantooda iyo calaamadooda lagu yaqaanaa. Wejigoodii baa madow boor leh. Fa yu'khadu waxaa lasoo qabanayaa binnawaasi, foodaha, waalaqdaami iyo gomadaha. Fooda iyo lugta inta la isku qabtaa naarta lagu tuuraya. Fawj ayagoo koox iswata oo horin ah baa saas inta loo qabtaa la kala tuuray.
Yucrafu lmujrimuuna, dembilayaasha waa la yaqaanaa, bisiimaahum, calaamadoodaa la yaqaanaa, calaamadaa lagu aqoonsanaya, sida mu'miniintana calaamadooda loogu yaqaano, wejigoodii baa dhalaalaya. Ama aladiina byadat wujuuhuhum iyo iswadad wujuuhuhum, waana wejigooda madow, kuwaana wejigooda dhalaalaya. Fa yukhadu, waxaa lasoo qabanayaa, binnawaasi, foodaha, madaxa foodiisa, walaqdaam, iyo lugaha ama gomadaha, markaasaa naarta lagu tuurayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Marka gaalkan in la cadaabo waa nicmo oo laga argooyo wixii uu soo galay. Haadihi midaan jahannamu, waa naarta jahannamo, allatii jahannamadaas yukadibu bihaa ay beeninayeen almujrimuuna, kuwa dembilayaasha ah. Jahanamadii ay beenin jireen waa midaan hadda maanta ay hayaan oo ku jiraan. Haadihi jahannamu, tani waa naarta jahannamo, allatii jahannamadaas yukadibu biha almujrimuun, oo adduunyada markay joogeen jiritaankeeda ay beenin jireen mujrimiinta dembilayaasha ah. Maanta waa tan, waa u jeedaan, waa lagu cadaabayaa. Marka waa tawbiikh iyo taqriic. Yaduufuuna, waa wareegayaan, baynahaa jahannamo wa bayna xamiimin, iyo biyo kulul, aanin oo bayl ah, biyo aad u kululaado, xaraaradda meesha ugu dambeysay 100% ah baa marna kana la geynayaa, marna kana la geynaya. Yaduufuuna baynahaa jahannamo iyo wa bayna xamiimin, labadaas u dhexeeyaan naarta jahannamo iyo maaragtay biyo kulul, aanin oo bayl ah, biyo xaraaradooda ay maaragtay dhaaftay kar. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa midaabaa jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan? Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Haddii lasoo sheegay ahlu naarka iyo wixii lagu cadaabayey, ahlu jannaha iyo abaalmarintoodii baa iyadana la sheegay. Waliman khaafa, qofka ka cabsaday, maqaama rabbihi, rabbigiis inuu hor tago oo la xisaabayo, qofka adduunyada intuu joogay ka cabsaday rabbigiis inuu hor istaago, jannataani buu leeyahay. Maqaama rabbihi marka waa inuu rabbi maaragtay hor istaago oo xisaab uu u dul istaago ka baqayaa. Maqaam marka waa ismu masder. Waxaa kaloo lagu fasiray waliman khaafa maqaama rabbihi, ay qiyaama rabbihi, rabbigiis ilaalintiisa iyo muraaqabadiisa. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Ilaahay inuu xisaabinayo ayuu og yahay oo maaragtay og yahay oo ka warqabo, kaasuu ka baqay. Marka muraaqabadii allu ka baqay. Waliman khaafa maqaama rabbihi marka waa masdar, rabbigiis ilaalintiisa qofka ka cabsada, jannataani, laba janno ayuu leeyahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Labadii jannaa marka tilmaam laga bixinaya. Dawaata afnaanin, labadaa janno waxay leeyihiin waa kuwa laaman leh, geedaha ku jiro ka baxay. Afnaan waa aqsaan. Dawaata afnaanin, labadaa janno maaragtay ay ka baxeen geedo maaragtay leh laaman iyo miro. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Labadii janno marka tilmaamahoodii ala bilaabo. Dawaata afnaanin, haddana fiihimaa waxaa labada janno ku jira caynaani, laba ilood, tajriyaani oo qulqulaya, ilo biyahoo beerahaas waraabinaya. Fiihimaa filjannatayn, labada janno, caynaani waa laba il oo biyo ah. Caynaanta kuwaan hadda ma ahan isha aan wax ka aragno, laakiin cayn waxyaalo badana loo isticmaalaa.
Waa laba ilood oo tajriyaani qulqulaya, soconaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jinni insoo tukadibaani aada beeninaysaan? Waa nicmooyin inay haddaba loo jeedaa. Fiihimaa, labada janno, min kulli faakihatin, faakiha kasta, zawjaani, laba nooca ugu jirta. Faakiha kasta laba nooc, zawjaani sinfaani. Fiihimaa fi ljannatayn, labada janno waxaa laga helayaa min kulli faakihatin, faakiha kasta wixii lagu faakihaysanayay, zawjaani, laba nooc oo ah anwaacda miraha oo dhan waa laga helaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaa jiniyi insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Muttaki'iina, ahlu jannuhu waxay ku tiirsan yihiin ama ku jiifaan calaa furushin, firaashyo, badaa'inuhaa waxa maaragtay dhexda laga geliyey oo badniga uga jira, maaha dahrigii, min istabraqin, waa xariirta mideeda kakan. Wa janal jannatayni, labada janno gurashadooda, daanin, waa dhow yihiin, qutuufuhaa daaniya. Muttaki'iina waxay ku jiifaan calaa furushin, muttaki'iina calaa suruurin, qur-aanka meelo badan ku timi. Waxay ku jiifaan ama ay ku tiirsan yihiin calaa furushin, firaashyaal, bataa'inuhaa waxaa dhexda laga geliyey min istabraqin ay tahay. Istabraqu waa midda xariirta mideeda adag. Wa janal jannatayni, labada janno gurashadooda, daanin, waa dhow yihiin. Qofka jiifa iyo qofka taagan iyo meel kasta waa soo garsa. Quduufuhaa daaniya, wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadullilat qutuufuhaa tadliilan, waa loo sakhiray. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, rabbi nicmooyinkiisa midaabaa jinnigiisiyo beeninaysaan? Fiihinna waxaa maarata jannooyinkaas ku jira qaasiraatu darfi, kuwa araggoodu laabay oo raggooda keliyahay ku laabeen oo ku xabiseen, lam yadmithunna, uusan dhiig ka keenin, insun qablahum walaa jaanun, jinni iyo insi oo ayaga uga horreeya ma jirto. Haweenta adiga haddii ay kugu bilaabatay oo ay gabar tahay, markaas uu maaragtay bilaabayo baa damthi loo isticmaala oo dhiigga ka imaanaya. Lam yad fiihinna waxaa jannooyinkaa ku jira qaasiraatu darfi, indhahooda kuwa laabay oo ku gaabiyey raggooda oo meel kale aan fiirinayn, nin kale damac uguma jiro. Kuwa adduunyada marka ma ahan kuwaas. Adduunyada meel kaasuu fiirinaya, ninkiina waa fiirinayaa, haweentiina naa niman kale fiirsanaysaa. Laakiin ahlu jannaha waxa weeye qaasiraatu darfi, araggoodii, indhahoodii iyo ninkooda ku gaabiyeen. Lam yadmithunna, mana bikro jebin, insun qablahum, insi ka horreeyey, walaa jaanun iyo jinni. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, rabbi nicmooyinkiisa mideebaad jinni insiyo tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna, waxaad u malaysaa haweenkaas, alyaaquutu waalmarjaan, waa laba jawaahir aada u wanaagsan, yaaquud iyo marjaan, sida ay saafida u yihiin, u qurux badan yihiin, u dhalaalayaan, marjaan iyo maaragtay yaaquut. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina nicmooyinkiisa midaabaa jinniga insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Nabiga alay salatu salaam wuxuu ku tilmaamay haddii haween ka mida ahlu jannaha ay adduunyada soo milicsato, waxay buuxin lahaad raa'ixay ka buuxin lahaad, maskanta madaxa u saaranna waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku jira haweentaas. Tilmaamaha laga bixinayo marka oo qur-aanka uu ka bixiyey xuurulciinta ama sunnada nebiga aad bay maaragtay u badan tahay. Wuxuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: likulli imri'in minhum zawjataani.
Yuraa mukhu saaqihimaa min waraa'i laxm. Laba haweena mid kasta uu leeyahay oo dhuuxeeda, yani labada kub ama maaragtay shansho dhuuxeeda waxaa laga arkayaa hilibka gadaalkiisa, sida ay saafi u tahay oo sida muraayad iska fiirinayo kale. Hal jazaau lixsaani, ixsaan abaalmarintiisu ma yahay ila alixsaanu, wanaag kala moogiy maya. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan, qofkii camalkiisa wanaajiya adduunyada, ixsaankaas uu sameeyey aakhiraha ixsaan loo samaynayo. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, abaalmarin oo laisku abaalmariyo ma jirto ilaa mid kale moogiye oo ixsaankaas oo kale ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiina jin iyo insi oo nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aada beeninaysaan?